Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkii Aamine Xaaji oo inta badan aan ku eegno cayaaraha. Xalay waxaa la ciyaaray ciyaaraha tartanka Champions League oo markaasi ay wada ciyaareen kooxaha Barcelona iyo Napoli, Arsenal iyo FC Porto. Barcelona iyo Napoli ayaa markaa waxa ay ku kala baxeen 3-1, halka Arsenal iyo FC Porto lugta labaad ee tartanka Champions League ay ku kala baxeen 1-0. Waxaana sidaasi usoo gudbay wareega sideed dhamaadka ee tartanka Champions League kooxaha Barcelona iyo Arsenal oo markaasi xalay badiyeen. Horey waxaa usoo baxay kooxaha kale oo kale ah Bayern Munich, Paris Saint Germain PSG ah iyo sidoo kale Real Madrid iyo Manchester City. Waxaana xalay kusoo darsoomay Barcelona iyo Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa 7 sano oo xiriir ah waxa ay tartanka loogu reebayay wareega 16-ka ee tartanka ciyaaraha Champions League, iyadoona markaa ay usoo gudubtay xalay wareega sideed dhamaadka ee tartanka Champions League oo markaasi ay noqotay tani markii 2009-kii ilaa 2010-kii markii ugu horeysay ay soo gudubto Arsenal ayay noqotay. Saaxiibayaal, guud ahaana barnaamijkeeni Aamin Xaaji ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.